Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagtaan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa arrimo waaweyn ku jiraan Liverpool iyo Slot. Waxbay waa soo wadaan sanadkan. Weliba ninka la yihahdo Slot sanadka kan yaa Liverpool waa bedelay gebi ahaanba. Waa reer Liverpool durba ninkan waa shaafiyey kadib wuxuu maanta uu ka sameeyey Anfield. Madrid waa wacdaraysay, guulahana kusoo laabatay, laakiin baab marada ka dhacsan. Jarmalkii baan eegi doonaa, sidoo kale xaaladii ugu dambeeyey Arsenal, min kabiirkii weynaa ee Messi, Chelsea iyo kuwo kale. Saaxiib yaal, noocimado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kor ugu jiray, share-ta iyo like-ta nusku dirkan saxibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiina, barnaamijkeenu gudagelina, aan u ducayno walaalnimadka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii baanu qac ka siinaa runtii. Warkana waxaa ugu weyn Liverpool ayaa maanta guuleystay ciyaarteedii. Haddii Arsenal iyo Man City ay socdaan ay guuluhu wataan, nimankana guuluhu waa wataan runtii. Sanadkan waa la is hayaa. Slot idinka yasaye u dulqaata. So waxaa le Liverpool waa kooxda weli aan wax saxiixa samayn runtii. Marka waxaa la islaa nimankan waa fishilayn, wallow dadka qaar ay qabaan oo weliba macallimiintooda hore soo maray kooxda ay leeyihiin nimankan sanadkan hadday boodaan afar sare ma dhaafi karaan. Laakiin Liverpool iyadoo oo la leeyahay wax ma samaynayso iyo saan waa iyo kambalo waa, waxaan ka baqaa geedka inaad jiidato Arsenal iyo reer Man City ow. Idinka indhaha isku haya, nimankan waa niman kaloo kacsan. Laba gool ay ku badiyeen, goolasha Maxamed Salah iyo Diaz baa dhaliyey. Diaz bay goolka hore keenay, kadib Maxamed baa ku dar runtii. Slot waxuu noqday iminku macalinka ugu horreeyay Liverpool historiga soo maray tan iyo 1991-kii oo Liverpool u badiyay labada ciyaarood ee openingka ah ee Liga England. Ya weliba kulankiisa ugu horreeyay Anfield wuu badiyay runtii. Marka ma dhicin macalin Liverpool soo mara inuu labada kun Liverpool u badiyaa tan iyo 91-kii, ma dhicin. Waxaa ugu dambeeyey ninka la oran jiray Graeme Souness, iminka falanqeeya ciyaaraha. Waa ninka maalin lahaa Liverpool ma malaynaya sanadkan meel gaari karto yiri. Hadday u badato, wuxuu yidhi, afartooda sare bay helayaan. War Klopp oo ah ninka Champions League idin qaaday, horyaalka idin qaaday, kulankiisa ugu horreeyay xataa ma badin. Marka tababaro badan oo Liverpool soo maray lama arki jirin xataa kulankooda hore inay guul ku furtaan. Ninkan labadii kulan buu guul ku furtay. Midda kale, maalin dhoweyd inta isdiyaarinta ay socotay ama inta ninkan la keenin, waxaana la dhahay ninkan waxaa lagu doortay inuu maqaar wato. Ninkan maqaarkiisu wataa. Ninkan waxaa lagu keenay ninkaanadan aqoonin oo Holland laga keenay. Maxaa isleediin? War ninkan banoonigiisa yaa lagu keenay Liverpool? Ya Slot maanta ciyaartii ciyaarihii isdiyaarintan waa la arkay banooniga saas iyo saas iyo saas, iyadoo saan loo garaacayo leelaleeyo goolasha. Liverpool oo qababac lay ahaan jirtay, hadda iyadoo maqaarka garaacin gool ma lagaa dhalanayo. Macnaha saas aa laisugu dhigaya banooni, saas aa laisugu dhiibaya. Ya next waa Manchester United, waan arki doonaa asaga iyo waxaa isaya Ten Hag. Waxa weeyaan caanolo isma jeclo, labadan reer Hollandees ah ma is jecla, welina way ismaageen xitaayo inta aanun siisa hor ciyaaru dhammaan. Marka Slot la xulanayay wuxuu yidhi Slot aa iska sheesheegay waro, macnaha xataa Holland horyaalka uu joogo yiri asaga uma fiicnayn buu macnaha. Isbuuc dambe way is hayaan labadoodo. Manchester United waa laga badiyay runtii. Slot marka maqaarkiisa waxaan kaaga sheego maanta maxaa dhacay. Maanta Liverpool waxay dhamaystirtay 92%, 602 baas oo ay Brentford ku sameeyeen. 602 baas Brentford ku sameeyeen, 92 ka mid a ay dhamaystireen runtii. Waa Liverpool yaa baaskeedii ugu badnaa ay ciyaar dhamaystireen Premier League weeyaan tan iyo 2003-dii iyo afartii. Walaalkey, 2003-dii aanba ku leeyahay. Ya marka ninkan maqaaru wataa, ninkan saameyntiisa durba waa la arkayaayo. Kolley ciyaar soo aadan baa waru jiraayo taa wataa. Ninkii faraacinka ahay Maxamed Saalax Madax Daash aad buu u halis badan yahay, madaxii sanadkan iska soo yareeyey still, ama hadduu madaxa buush kale ku ciyaaro ama ka yar ku ciyaaro, waa un Maxamed maqaarkiisu wataa. Maxamed Saalax Anfield waa boqorkeedo. 128 kulan uu ku ciyaaray, 128 gool ayuu Liverpool siiyey, yacni kulug lahaansho gool intuu dhaliyay, intuu caawiyey waa intaa. Marka waa ninka nin halis badan. Markaad eegtana 128-da kulan uu ciyaaray oo 128 gool kooxdu siiyey, caawin iyo gool, waxay iska dhigan tahay 93 ayuu ku dhaliyay Anfield, 35-na wuu ku caawiyo. Marka ninkan waa nin cimaamad iska laho isaga iyo laakiin Van Dijk iyo Arnold siisa kan inuu noqon karo kowda ugu dambe Liverpool baa la filaya. Haddaanu heshiiska loo cusboonaysin xagga dambe baxayan baa la arkaya. Weliba Maxamed Saalax iminku wuxuu ka hormaray Robbie Fowler oo uu kaga hormaray listiga ciyaaryahanada taariikhda Liverpool, wuxuu kaga hormaray liiska ciyaaryahanka taariikhda Liverpool ugu goolasha badan gagada Anfield ayuu ninka kaga sarmaray runtii. Taa waa taa. Ninkii Van Dijk baa laga yaaban yahay. Yaa warniba marada idinka dhacday kooxiino reer Arsenal oo marada idinka dhacday, wax aad taraysaa malaha. Arsenal oo garoonkaas wayba ku dhiban tahay. Shimay Van Dijk Arsenal garaacdaa, wayba ku dhiban tahay Arsenal garoonkaasi. War aaw Man City? War marada ceshta sidaas u dhaama. War idinkii dhamaayo geedka afarka xiriir galgalayay, "You will never walk alone" bay nimanka idin daareen, heeskoodii idinku daareen ka cabsanaysaan. Yaa galabta horta markay ciyaartooda soo galaysaan fiirinay warka anigoo duwanay, waxaan idhi walle kuwaan waa isbishaal. Liverpool moogtahay waa kooxda keliya ee sawaxanka la imaanaysa marka homekeeda la joogo.
Waa lagu daaran oo baasha lagu daaraya, heeskii buuqa lasu kaa daraya. War nimanka keliya ee astaan gooni maanta yacni caan adduunka laga yaqaano leh weeyaan. Marka Manchester City ayaa ninkan wax in wax ka qaban la, dadka kale iska badaaba. Van Dijk waxaa say dhihi kartiin aniga Van Dijk oo Southampton hadda kahor markii laga soo qaadanayaan ogaa inta aan ku oolin, ma waxa ay leedihiin Van Dijk laba ciyaar bis baa looga baday Premier League gagada Anfield? Nimayo dad dhintanaatiine. Markay Soomaalida aba kooxaan kala taageero, maxaa aniga ii sheegaysay? Marka maxaa waxay leedihiin Van Dijk, Van Dijk dhuunte kambalo waaye, gadaal gadaal u ordaa gambis ay leedihiin. Mar waa kas wax ka qabsadeeno, iska celiya ninka reer faanayaalu, dadkiina wax taageeraan ka hadlaya. Warse ii dhihi kartiin Van Dijk oo markaas imaaday ayaa keliya Anfield lagu garaacay laba ciyaarood oo Premier League? War ma og tahay ninkan 100 kulan buu Anfield ku ciyaaray, 82 jeer ay ku guuleystay, 16 jeer baa uu yacni bareejo ku galay, keliya laba jeer buu Anfield ku guuldareystay ninka la yihahdo Van Dijk. War marada war ceshta, war marada ceshta. Aaw marka dadkiina aaw dadka faanayow, aaw Arsenal, aaw Man, dadka labadiina ugu caafimaad qabee. Ninkaas hadda intaad u tagtaan soo garaaca, u taga garaaca. Ya waa laga yaabaa miyaanu tii Trossard uu ka dhalinayay miya sanadka hore amba Anfield bay may Arsenal Anfield ma ku badinba, Arsenal waqti dheer ugu badin maysiyo kolley. Marka waxaa wax ceeba in Van Dijk intaas kulan, 100 kulan Anfield weli laba ciyaar looga badiyay. Marka taas waa tayo. Waliba ninkan 48 shabaqi isku ilaashtay, 12 ayuu ku dhaliyay runtii. Waa ka sidoo kale Van Dijk wuxuu ka hadlay, laakiin arrinkiisa asaga waxa weeyaan xaalkiisa ma sama, nin socdo u muuqanaya. Xataa Alisson maanta uu arkayay Liverpool ila socodsiiyeen bur gool hay kalena keensanayso yiri, macnaha waa waxbaa walaaqan. Van Dijkna wuxuu yiri, mataqaanaa, waan deganahay, wax walba oo dhaca mustaqbalka yaa Anfield waxay ii ahaanaysaa, uu qalbigii ku ahaanaysaa meel special bay ku ahaanaysaa uu leeyahay runtii. Ya laakiin hadda waxaan raba uu leeyahay inaan seasonkii ugu fiican qaato intaan awoodo. Wax walba oo dhaca sanad soo aadan buu leeyahay, xagga soo socda waa arki doonaa, laakiin hadda waa deganahay. Macnaha yacni macnaha mataqaanaa hawshan afaarahan, macnaha waa arki doonaa waxa dhacan, fahmay? Waxa weeyaan waa wax shaki ka buuxa waa macnaha waxa weeyaan anigu waa socdaa, suurtagal waa midaas, waa arki doonaa waxa dhaca. Haddaan cusboonaysiiyo waan arki doonaa iyo haddaan idinka taga camal weeyaan macnaha mugtahay. Marka taasi waa taa. Jota xariif ninkan waa ninkan balaayo, asaga iyo Trossard waa laba xariif weyn, waa ka yaabaa. Jotana haddaan arko waxaan markuu soo galay waxaan balaayo heliyax soo galay, kan waa ciyaar, waa xariif weyn, saas uu goolasha u dhaliyaa. Trossardna haddaan arko waa istaagaa. Trossard iyo Jota waa laba xariifin, maanta hadday bedel ku soo galaan horyaalka ya inay wax keenayaan ay aan huban waa ya kiina waa Trossard, waa shal waa aragteen. Very Jota hadda waxaa shantii ciyaarood lasoo dhaafay Premier League uu Anfield kusoo bilowday ama uu dhalinaya gool ama uu caawinaya. Nottingham wuu ka dhaliyey, Brentford wuu ka dhaliyey, Chelsea wuu ka dhaliyey, Burnley wuu ka dhaliyey, Brentford wuu ku caawiyey maanta. Intaa waa arrimihii ugu dambeeyey nimanka la yidhaahdo Liverpool. Dhankan Real Madrid iyana guulahay kusoo laabteen kadib markii Barshogaanka ay qabatay runtii oo ciyaar labadii ciyaar uu badiyeen. Real Madrid maanta waxay ku jaqneed baasha, 50 daqiiqo waxaa dhaliyay gool Valverde. Ninkaa mugta waa nin baryahan dhalis cajaa'ib buu la soo baxayay. Valverde ma og tahay xataa goolkiisa labaad siisa Madrid u dhaliyay runtii. Saddexda ciyaar hore Madrid ilaa hadda waaba kan ugu gool badanba. Valverde aa bilaabay, Diaz ku daray, 90-kii Endrick Yarisowgii Brazilka ahaa ayaa dhaliyay. Ar cunugaas muxuu wax macaynaa, kaas dabaaldeg waa macaynaa, waa lacabada ka war. Ar cunugaasa, cunugaas maciis asaa dhalayba. Dadka goolasha wax kala lagaga dhigaa, macnaa goolka something else lagaga dhigaa. Dadka maanta gool markay dhaliyaanna waxa waa gafuurka bala taago, macnaa ar maxaa dhacaa, celebrationki ma jirtaba. Dadka qaarna goolka wax kala laga dhiga. Balotelli dadka wuxuu taqaanaa, ani maxaan u dabaaldega wuri, macnaha shaqadii aan qabsatay, aan qabsaday ilaa aniga inaan macnaha gool dhaliyo waajibaalkaygu wuri, inaan macnaha fashto. Ya hadda waa 18 sano iyo 35 maalmood. Ya waxa weeyaan waa da'yarkii ugu yaraa ee maxaa la Real Madrid historiga La Liga gool ugu dhaliyaa. 18 sano jir 5 maalmood uu jiraa, 10 daqiiqo uu ciyaarayba isla markii gool buu dhalay runtii. Oo waliba Madrid iminku waxay wadataa unbeatenkooda 34 ciyaar lasoo dhaaf La Liga in aanu laga badino. Intaa waa intaa. Xilli Madrid ay soo bandhigeen, garoon kusoo bandhigeen ciyaartoodii Bernabeu intaysa baasmin koobka Super Cupka oo ay ku guuleysteen maalin dhaweyd Atlanta ka qaadeen. Mbappe laakiin marada ka dhacsan, kulankiisii ugu horreeyay Bernabeu ayuu ciyaaray, haddana still goal wuu waayay. La Liga labadii ciyaar ugu horey Mbappe indhuhu mirig mirig ka siinayaayo, halka Lewandowski yaa uu weli labadii ciyaar ugu horeyba uu shabaqa gaarayo ama maalin horyaalka laba uu ku furtayba, haddana habeenkii xalay ah lasoo dhaafay hal buu dhaliyay runtii. Oo intaa waa intaa. Xilli Ancelotti uu sheegay inaanu Lunin uunu kooxda ka tegayn oo uu joogi doono, ila ninkan wuxuu ka xanaaqsan yahay Courtois oo uu og yahay inaan keed la gelin dooninoo. Marka waxaan ka shakahaynayaa marka Madrid waxay isleedahay haddii ay Kepa ceshta islaan hadduu Lunin baxayo, marka Lunin baa iminku joogay baa le runtii, Kepa duurkiisa galaa le runtii. Taa waa taa.
Bayern Munich iyana maanta Kompany guul buu ku furtay ciyaaraha, wallow laga yaabsaday, laga naxsaday tiimkiisa. Comeback bay sameeyeen, waxayna ku badiyeen 3 gool iyo 2 gool bay ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee maxaa ladahayay Wolfsburg. Marka waa kaayo, waxa uu ceeb baa ku dhici lahayd doonu Kompany maanta guuldaro ku furo lahaa. Tababarihii ugu dambeeyey ee Bayern Munich guuldaro ku furtay kulankiisa ugu horeeyay Bundesliga waxa uu ahaa Franz Beckenbauer, February 1994-tii. Marka Kompany maanta ma dhici midaayo, oo macnuhu waxa weeyaan inta badan nimankan guuldaro kuma furtaan macallimiinta yimaada, xoog bay horyaalka ku haystaan. Waa arki doonaa sanadka weli. Xataa saadaasha darad waxaan arkaynay in lahaa Leverkusen habeen dhaweed, xilli dambe haddana la baxsaday runtii. Oo taa wataa xilli Thomas Muller uu mataqaanaa hadda yahay taariikhda ninka Bayern Munich haysta rikoorka safashada ugu badan, 474 ciyaar buu sii marayayo, welina waa sii wadiyaa. Taa wataa Noni Madueke oo galabta hadrigii ugu horeeyey dhali waayiisa Chelsea. Chelsea galabta maradii ceshtay Chelsea caafi, Chelsea galab galab aaba galabta lix gool ku badisay. Walay candhalaa curatay, candhalaa curatay galabta. Marka Chelsea waa soo laabatay, Chelsea is back, balse haddaysan beri beri dhumi doonin. Chelsea waa iska taqaana, dad waxaa jiro saaxiibal, waxaa jiro iska dhumaya jira, micnaha hal maalinaa la badinaa, magaalkaa la galaa, waa la jijibinaa, annaga waa soo laabanay sanadkan, geedka halkaasna lala dhigo, horyaalka annagaa iskale le, beriyaa la dhuma haddana araaba dadkii waa laga bedel wey, micnaha sida Manchester United oo kale todobaadka in waa tii dhuntay. Chelsea maanta waa ku aragnay, waana naga yaabsatay xoogaa, xataa waa la wada cabsaday, xaraamiya nimanka soo laabteenba, laakiin beri laha isku dhumina. Palmer iyo Madueke waa tii laga yaabayo. Palmer maalinta afar gool ugu lahaa, halna intuu dhaliyay fantastiga arhu cunug laacibsana yaa, kadibna Madueke saddex laga caawiyey. Madueke hadda kahor Palmer kama seeri jiray, waxaa la yidhahdaa maxaa aniga waaba ka nigsaan ku caawinay baan ahay. Marka Madueke wuxuu taagan yahay yaa Palmer waa qabow yahay, anuna waxaan ahay dab, dab iyo biyo isla socdaan nahay micnaha. Yaa micnuhu waxa weeyaan, macnaha waa cool Palmer ninka leeyahay, soo ma ahan? Waa Palmerkii qabowbaanaa, anugu waxaan ahay dab buu leeyahay runtii. Maanta tuu siiba waryaa Madueke maanta tuugama gool ahayd. Waryaa Jose maxaa ku dhacay kii Wolverhampton gool kugu jiray? Waryaa ninku galab galab weeyaan, saas ma malaynayne. Xilli 12 daqiiqo garoon ku jirina uu goolkiisa ugu dhaliyay Joao Felix. Joe anigu waa aaminsanahay nin laacib inuu yahay runtii. Ee ninkan koox gadata hadda Chelsea gadata, soo maahan? Ninkan waa dhalina, ninkan kulamo weyn meel ka soo baxa ninkan waa ka xilli tababaruhu Chelsea sheegay sidoo kale Lavia cisbitaal leega ahayn haddana inuu dhaawacmay. Cunugaa goormuu ciyaaraya? Cuqbadii Liverpool ku dhacday yaa ma ciyaaraba. Hadda aragtay cisbitaal loo ku jiraayo, waa maqan yahay. Kii kalena dagaal oo la arkayo ciyaara. Waryaa kaas kala hadla, muxuu ahaa Caicedo? Maxay tahay dilka noocaas la arkayo? War dil qorshaysan oo dil shuqulaysan baa la arki jiray, hoos la iska taataabanaya baa la arki jiray runtii, laakiin dil qofkii la dardaraa ya kolley waxa weeye kaas wuuba ciyaara, caafimaad lagu ogyahay. Kan Lavia ayaan lahayno, tababar wuxuu waa dhaawacan yahay, laakiin dhaawiciisu ma darna. Xilli war fiican uu ugu soo baxay Arsenal cisbitaaleyga Jesus ahaa, waxay warku saacad gudoomiye Arteta uu sheegay MRS ninka MRA la marsiin doono, xalkiisa la ogaan doono, laakiin waxaa la sheegay Arsenal ciyaaryahanka inaanu dhaawac sidii loo malayn ahayn, dhawaana garoonka kusoo laaban doono. Marka kan waxa waa wax matarayo Jesus adduun lagu dhaqa ah. Arsenal suuq weeriyaan ka qaado intaanu kali isku xirmin, suuq weeriyaan ka qaado ya. Marka waxa weeyaa ninka wax matarayo, ninkan baaq walbaa la siiyey ka war nolosha si kastaa loogu baaqay. Waxaa la yidhi Jesus sow yaa is adkeeyaa la yidhi micnaha. Qaara waxay dhaheen almiinto badan samey, qaara waxay dhaheen niyo waa mahsan tahay banooniga usoo jeeso, qaara waxay yidhahdeen war cisbitaala ku dhibooye niyow nin adag noqo, qaarna waxay yidhahdeen Romario oo laacibkii Brazil ah wuxuu yidhi mataqaanaa wiilii wax ku haysta waa fahamsana wuri, aniga maxaa igu dhacay yuri, jibaal falowga kugu yar yuri, micnaha jibaalka badso, guriga jibaalkiisa badsuu yiri micnaha. Xataa haddii jibaal loo fasay xataa cunugan oo badsan yiri, xataa warkan jibaalka kusii baaba'ayaabe kan jibaalka malaha ma ogtahay micnaha jibaalada guryaha in waa dhib badan yahay. Hadda kahor waxaan arki jiray Kevin Prince Boateng ayaa hadda kor waxaa lagu eedeeyey Kevin Prince Boateng marna Barcelona soo maray, hadda marna Milan usoo ciyaaray ah, waxaa laga bixi waayey dhaawac, cisbitaal loo jiifaa. Waar waxaa la yidhi Prince Boateng maxaa kugu dhacay? Prince Boateng waxaa la ogaaday marka oo lagu eedeeyey girlfriendgiisi, waxaa lagu eedeeyey ninkan dhaawaciisa iyadu ka dambeyso, sababtoo ah ninkan waxaa la sheegay inuu jibaal galo yaa kabta uu gashto guriga ugu yaraan 7 ilaa iyo 10 jeer isbuucii. Banoni maalu Simeone dhahan arkay ninkan ku arko hawsha soo wado iga mid ahan. Pep Guardiola waxaan ku arki jiray dhahaya meeshii 6 sax habeenka lagu dhaafo ninkii kab gashto asaga lewa macallimiintu ma jecla. Yaa Prince Boateng waxaa la yidhahda kahor waxaa dhaawac ku hayn jirtay gabadhaayo waa kaa. Marka cunugan sidiisaba Ilaahay amarkiisa iska cisbitaaleyga ah jibaal usii fasaxaysay micnaha. Warka meel ku ficnaanay war kan Man City marka iska haysatay, war Man City dad khatar waa, Man City koox khatar waa Man City, war Man City dad xunay iska haysan jirtay, war kana iyo Raheem Sterling iyo ala hay jiray micnaha. Haddana maanta cid haysaa la yahay, Raheemkii baxaa la yiri. War Raheem Sterling loo dulqaadan jiray gool khasaarintiisa. Ilaa Man City waxaa jooga niman kaloo laacibina joogo Oo asaga qarinaya joogo. Haddii wax khasaar wax ka dhalanaya joogo, macnaha aa lagu leeyahay Raheem Sterling adduunya ku dhaqaa jiraysa, ma ku dhaqi karto. Jesus aa lagu leeyahay adduunya ku dhaqaa, horyaal ku qaadaa lagu leeyahay, ma ku dhaqi kartiin. Jesus Man City gadaal laga keeni jiray, mar qaar lagu soo bilaabo, mar gadaal laga keeni jiray, laakiin plan B, plan B Man City ka ahaa, idinka plan A ka dhigaysin iska isbitaaleyga ahaa ya. Marka waxa weeyaan, marka waa kaa kolley intaana waa intaa kolley ninkii Jesus ah xaalkiisa. Ninkii Messi ahaana waxa weeyaan bal saameyntiisa arka. Messi sanad dhaweyd buu MLS ka aaday. Markuu Messi u tagayay kooxda Inter Miami, ya waxay kaga jirtay horyaalkooda hadda ay qaybta ay hogaaminayaan qaybta 14aad bay kaga jirtay kala horeynta horyaalka MLS-ka qaybta Eastern Conference la yirahdo. Runtii Eastern Conference-ga qaybta la yirahdo horyaalka Mareykanka waa laba qayb, qayb dhinacaas qayb ay ciyaarayaan, waana qayb ay ciyaarayaan, kadib ayaga isku sii dhacayaan. Markuu Messi imaanaya qaybtooda waxay ka joogeen 14aad ay ka joogeen kooxdaas. Haddana bal fiiri, isagoo xataa ka dhaawacan, laakiin yani in badan usoo ciyaaray, saameyntiisa Messi bal fiiri. Markuu imaanaya lagu saddexdii kooxda waxay joogtay qaybaha hoose bay joogtay horyaalka, 14aad bay joogtay. Iminkuna kaalinta koowaad ay joogaan runtii, oo weliba waxay horeeyaan sideed dhibcood ay ka sareen kooxda kusoo xigtay xalay garaaceen, taasoo ka dhigan in Messi ay ciyaari doonaan play off si markaan ay ku dhow ku guuleystaan xataa horyaalka MLS-ka. Marka waxa weeyaan waxaa la arkayaa Messi saameyntiisa la arkayaayo. Taana waa taa xilli James Rodriguez heshiis uu la gaaray Falcao. Ninkasta inkastoo wax kalaro ka dhigay Copa America, haddana koox kaloo weyn ninkan qaadata waa la waayay runtii. Falcao meelahaas uu iskaga dhacaya. Tominay already wuu aqbalay baa leeyahay kooxda Napoli, halka Ugarte uu Manchester United imaan doono. Juventus ay qaadatay laacibka la yidhaahdo Nico Gonzalez oo kaga yimaaday kooxda Fiorentina, waana amaah. Ya cajuusta ciyaaryahan culus bay kusoo darsatay runtii, waa Argentina ninka kano ya sanadka hore uu ciyaaray Copa America. Marka waa ka Thiago Motta qudhi sanadkan aad buu u kacsan yahay. Nabadgelyo.